Hadda waxay ku taallaa Suuriya, waddanka la idhaahdo, xagga xuduudda Turkiga xigta. Alxamawiyana iyadana waxaa loo nisbeeyey meel Masar ku taal. Alwaasitiyana waynu sheegnay inay Ciraaq ku taalo. Marka kutubtaa saddexdaa waxaa loogu magac daray meelihii loo diray iyo jihooyinkii markaa laga soo codsaday. Mararka qaarkood waxaa loogu magac daraa cidda qortay, sida Alcaqiidat Ataxaawiya, sheekha qoray ayaa taxaawi ah. Mararka qaarkoodna qofkii daraaddii loo alifay, sida Alcaqiidat Annadaamiya, oo nidaam lmulki ninkii la odhan jiray ee boqorka ahaa ayaa loo qoray, marka isaga ayaa loogu magac daray. Kitaabka la ihahdo Alcaqiidat Alwaasitiya waa kitaab muhima walahu manzilat caaliya fi kutub alcilm, waana min ahami almutuun alcaqadiya almuctamada fi lbinaa'i alcaqadi. Waxaanu ka mid yahay kutubta koobkooban ee caqiidada ah ee loo ictimaado ee loo cuskado qofka in caqiidadiisa la dhiso, kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha markaa ahamiyadiisa tusinayaana laba sababood bay noqonayaan. Sababta koowaad waa makaanatu mualifiha, sheekha alifay waa darajada Ilaahay uu siiyey xagga cilmiga iyo xagga cibaadada iyo zuhdiga iyo caqiidada iyo manhajka saliimkaa ee saxan. Waa calamu min alaclaam Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Waqad shahida lahu bidalika almuwaafiq walmukhaalif, kuwii waafaqsanaayo kuwii khilaafsanaaba arrinta uga markhaati kaceen. Sababta labaad waa abiicat lmasaa'il alatii curidat fiiha. Sababta labaad kitaabkan mansiladiiyo darajada uu ku yeeshay waa masaa'ilka ku qoran dabcigooda iyo noocooda, oo masaa'ilkii ictiqaadka ee ugu muhiimsanaa kuma dhama eh ayuu musanifku raximah llahu tacaala uu ku qoray. Waxaa ku yaala ahamu alqadaaya alcaqadiya alati waqaca fiiha alkhilaafu bayna alumma. Sideedabana almutuun alcaqadiya asagiira, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, waxaa ku qorani ma aha ictiqaadkii oo dhan, waxaa ku qoran almasaa'il alcaqadiya alati waqaca fiiha alkhilaafu bayna almuslimiin, masaaisha caqiidada ah ee ahlulqibluhu muslimiintu ay isku khilaafeen, walatii yatamayazu biha ahlu sunnati can ahli lbidca, waana masaaisha ahlu sunnuhu ay kaga soocmeen ahlulbidca. Wuxu uhi Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, sida Munaadarat Alwaasitiya ku taal: ma dakartu fiiha fasla ila wa fiihi mukhaalifu min almuntasibiina ila alqibla. Fasal kasta oon ku sheegay Alcaqiida Alwaasitiya, waxaa la helayaa dadka qiblada u tukada ee muslimiinta cid ka mida oo khilaaftay. Wa kulu jumlati fiiha khilaafu liطaa'ifati min alطawaa'if. Jumlad kasta oo caqadi ah oo kitaabkan waxa weeyaan ku taal, koox ka mida kooxaha markaa iyo firaqa islaamka ku abtirsada waxa weeyaan cid ka mida ayaa khilaaftay. Taasina waxay noo muujinaysaa ana Sheikh lislaam Ibnu Taymiya araada an yuxarira almadhab alxaq fi lmasaa'il alcaqadiya alati ikhtalafa fiiha ahlu lqibla. Maqsuudkiisa kitaabkan uu ka leeyahay inuu yahay inuu tafatiro oo uu muujiyo madhabka xaqa ah ee ku sugan masaa-isha dadka ahlulqiblaha ay isku khilaafeen. Waxaa kaloo kitaabkan mansilada u yeelay ana Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah taxaraa fiihi diqa fi lalfaad. Wuxuu aada ugu dadaalay inuu xusho uu doorto ereyada uu isticmaalayo, faاkhtaara fiiha isticmaal alalfaad alwaarida fi lkitaabi waالsuna, maadaama masaa'il caqadiya uu ka hadlayo.
Masaa-isha istilaaxaadka iyo ereybixinta ahlulkalaamka uu ka fogaaday. Wuxuu isticmaalay ereyada ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha. Waxaa dhacday markii munaadaradu ay socotay nin markaa ahaa qaadi inuu doonay arrinta inuu dembebeso dadka madaxda iyo caamadu had iyo jeeraale taana way isku dayaan in Ahlu Sunna iyo ahlulbidca ay yidhaahdaan war waxba iskuma haysaan iyo waxaan waa wax iska sahlan ee culima isdaaya. Marka wuxuu ku yihi caqiidadii Xambali baa tay Ibnu Taymiya oo caqiidadii imaamkaaga Axmed Ibnu Xanbal ayaad qortay. Ninkuna dee yaktubu fii caqiidati imaamihi oo sabab dee loogu qabsadaa ma jirto. Marka taa isagoo hadalladu kaga jawaab waxaa ka mid ah maa jamactu ilaa caqiidati salaf asaalix jamiici. Caqiide Axmed Ibnu Xanbal gooni u leeyay ma qorin, caqiidadii asalaf asaalix dhammaantood ay ku ijmacsanaayeen baan qoray. Markaasaa intaa dabeed wuxuu odhanayaa kulu lafdin dakartuhu fa ana adkuru bihi aayata aw xadiiثa aw ijmaca salafiya. Erey kastoo caqiidadan dhexeeda aan isticmaalay waxaan u sheegayaa aayad qur'aan ah ama xadiid nebi ama ijmaacu salaf, iswaafaqa salafka. Waadkuru man yanqulu lijmac can isalaf min jamiici tawaa'if almuslimiin. Dadka ijmaaca salafka soo rartayna waa sheegayaa buuri, dadka soo raray awaaifta muslimiinta o dhan kamida, walfuqahaa alarbaca walmutakalimiin wa ahli alxadiid wasuufiya. Marka taas waxay tusinaysaa anahu kana yactaqid ana ma dakarahu fi alcaqiidati alwaasitiya mujmacu calayhi bayna asalaf. Wuxuu alcaqiida alwaasitiya ku sheegay inuu yahay arrin salafku uu isku waafaqsanaa, oo caqiida salafiya. Kalsooni dhammaystiran ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya arrintaasi uu ku qabay. Qofku caqiidadiisa iyo manhajkiisa uu daliil ahaan hubo, xaqnimadiisa bidaliil uu ku hubsaday, inuu kalsooni dhammaystiran ku qabo weeye. Ma inuu noqdo qofku qof labaclabaca oo markaa kelmad yari ay ka leexinayso caqiidadiisa iyo manhajkiisa. Bal kalsoonidiisu heerka ay gaadhay balaakin qad amhaltu kula man khaalafanii fi shayin min hadi alcaqiida 3 siniin. Waxaan sugayaa aan u kaadinayaa buuhi qof kasta alcaqiida alwaasitiya waxaan ku qoray igu khilaafsan 3 sannadood ayaan u kaadinaya. Fain jaءa bixarfin waaxidi can axadi min alquruuni halaatha alatii ahnaa calayha الnabiyu sala allahu alيه wasalam yukhaalifu ma dakartu faana arjicu canh. 3 sannadood dabadeed hadduu keeno xaraf waaxida, kelima waaxida oo uu ka keeno saddexdii qarniye nebigu uu ammaanay, xarafkaasoo khilaafsan waxaan waasitiyada ku sheegay, fa ana arjicu canh, waan ka noqonayaa buuri. Wa hada waajib lmuslim. Waxay baadilnimadiisu bidaliili ugu caddaato waa inuu si cad oo geesinimo leh uu uga noqdo. Walaysa lahu an yuraawiq wayafcal kama yafcaluhu siyaasiyuun, hada laysa min addiin. Inuu markaa meeraysto oo sida siyaasiyiinta uu sameeyo oo isku dayo markaa inuu qowlkiisa tabriiriyo ama qiil u raadiyo wax bannaan maaha. Qof aakhiradiisa ilaashanayana sidaa ma yeelo. Waxyaabaha ahamiyada kitaabkan muujinaya waxaa ka mid ah dakara sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiidati alwaasitiya mawduucaat lam tudkar fi kathiiri min kutub alictiqaad. Wuxuu Ibnu Taymiya kitaabkiisa ku sheegay mawduucyo iyo masaa'il kutubta ictiqaadka in badan oo ka mida aan lagu sheegin. Mawaadiicdaasi waa mawduucaat suluuk walakhlaaq, oo mawduucyada ku saabsan habdhaqanka qofka muslimkaa iyo akhlaaqdiisa.
Masaaisha noocaas ayuu kitaabkiisa ku khatimay. Waa jiraan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aimo uga horeeyey oo masaa'il asuluuk walakhlaaq walaadaab kutubta ictiqaadka ku sheegay, sida Abu Cuthmaan As-Saabuni raximah llahu tacala fi caqiidat salaf, wakadalika Abu Bakr Alismaaciili fi ictiqaadi aimat alxadiid, iyo aimo kale sida Ibnu Bata oo kale fi libaana sugra. Laakiin kutubta ictiqaadka badankeedu waa ka maranta, waana masale muhima. Baabka markaynu gaadhna inaynu ka hadli maxaa masaa'il asuluuk walakhlaaq loogu sheegay kutub alictiqaad. Waxaa ka mid oon idiin sii sheegayaa si loo muujiyo ana alictiqaad asaxiix laysa mujarada masaa'il nadariya. Caqiidada saxdi maaha masaa'il aqoon ahaan iyo cilmi ahaan un qofku u baranayo, bal lahaa ta'hiiru fi suluuki alinsaani wa akhlaaqih, bal saameyn bay ayaa ictiqaadka saxdi uu ku leeyahay qofka cibaadadiisa, akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa. Akhlaaqda iyo suluuga saxdiina waa hamarat lictiqaadi saxiix, caqiidada saxdaa midhaheedii weeye. Kitaabkan culimo badan baa ammaantay. Waxaa ka mida Ibnu Rajab raximah llahu tacaala markuu ka waramay munaadaradii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ashcariyada ku dhex martay alcaqiidat alwaasitiya, wuxuu yihi: waqaca alitifaaqu cala ana hadihi caqiidat suniyat salafiya. Waxaa la isku waafaqay inay tahay caqiido sunihii nebiga waafaqsan iyo dariiqadii salafka. Qala Dahabiyu raximah llah fi xikaayati munaadarati alwaasitiya: waqaca alitifaaqu cala ana hada muctaqadu salafiyu jayid. Culimada markaa mucaasiriintaahina kitaabka markaa lama sharixin waktigii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba. Wixii casrigan loo soo gaadhun baa lagu bilaabay sharax. Ciddii horeysay ee sharaxdayna culimadu markaa waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxaa Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Isicdi oo ah sheekhii Ibnu Cuthaymiin sheekha uu ahaa ayaa ugu horeeyey. Culimada qaarna waxay yidhahdeen Sheekh Zayd Alfayaad oo kitaab buu le la idhaahdo Alrawdat Annadiya cala alcaqiidati alwaasitiya. Almuhim, casrigan ayuunbaa kitaabka waxa weeyaan la sharaxay. Culimada casriguna aad bay u ammaaneen, laakiin ammaanta waxyaabaha ku jira waxaa ka mida waxyaaba aan sax ahayn oo ay ka mid tahay in la idhaahdo Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala jamaca fi alcaqiidati alwaasitiya jamiica masaa'il alictiqaad, masaa-ishii caqiidada oo dhan ayuu kitaabkan ku kulmiyey in la idhaahdo wax saxa maaha. Dakara kaiira minha walakinahu lam yastawcibha, in badanoo ka mida ayuu sheegay laakiin muu wada koobin. Kitaabkan markii uu soo baxay laga bilaabo ilaa yowmina hada, dadka ahlulbidaca ahi aad bay uga qayliyeen. Weliba kuwa u darane ka qayliyey waa qolada la dhaahdo Alashcariya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala waa ku kaceen, dowladda iyo madaxdii markaa joogtayna waa ka ashkateeyeen. Lakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala cuqida lahu munaadara maca qudaati alashcariya fi zamanih. Waxaa markaa loo goleeyey doodo dhex maray isaga iyo qudaadii ashcariyada ahaa ee waqtigiisa joogay oo ku dhex maray fi lcaqiidati alwaasitiya. Doodahaasina waa kuwa loo bixiyey Munaadarat alwaasitiya. Aynu hi juska saddexaad ee Majmuuc alfataawaha ayay ku dhex daabacantay, iyadoo gooni loo daabacayna waa jirta. Waxaanaynu sheegnay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima llahu tacala inuu taxaddi ku sameeyey carin, uu yihi: bal kitaabkaygaa si walba u akhriya, 3 sannadood soo haysta, bal wax aan salafkii ku khilaafay ka keena. Markaasa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida Iyagoo ahlulkalaama oo le istilaaxaad iyo erey bixino aan kitaab iyo sunnatoona kusoo aroorin oo masaa'il ictiqaad la xidhiidha oo iyagoo ay bilowdeen, ayaa haddana alfaadii iyo ereyada qaarkood Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ay ku ictiraadeen, laakiin waa difaacay. Saddex waxay baadheen buuhi khazaa'in lkutub, yacanaa meel kasta oo kutubi ay ku kaydsanayd, jamiica tafaasiir bay soo daalacdeen, waa ka keeni kari waayeen salafkii waxa kitaabkan ku qoran wax khilaafsan, lam yastatiicu. Kuwa kitaabkan iyo sheekhaba aada u aflagaadeeyey waxaa ka mid a Maxamed Almutiici oo ashaacirada mutaakhiriinta ka mida, waa ninka markaa dhamaystiray kitaabka Majmuuca Nawawi. Wuxuu yihi isagoo ka hadlaya Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: waqad ibtuliya almuslimuuna bikaiiri min hada alfariiq azaa'iq salafa wakhalfa, fakanuu wasmata wahulmata fi lmuslimiin wacudwa faasida yajibu qaطchu xataa laa yucdiya albaaqi, fahuwa almajduumu aladi yajib alfiraaru minhu. Wa minhu Ibnu Taymiya aladi alafa kitaabahu almusama bilwasitiya wagayrahu, faqad ibtadaca ma kharaqa bihi ijmaca almuslimiin wakhaalafa fiihi alkitaaba wasuna asariixa wasalaf asaalix. Waa iddicaa, waxaabuu la soo taagan yahay bal wax kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacii salafka aan ku khilaafay keena, waanad keeni kari weyden, haddana weli waad la soo taagantay. Wuxuu ley faqad ibtadaca maa kharaqa bihi ijmaca almuslimiina wakhaalafa fiihi alkitaab wasuna asariixa wasalaf asaalix wastarsala maca caqlihi alfasid waadalahu allahu calaa cilmin. Aqoon waa lahaa laakiin hanuun kama qaadin buu leeyahy. Fakana ilaahuhu hawaahu danu minhu ana ma qaalahu xaqu wama huwa bilxaq wainama huwa munkaru min alqowli wazuura wa taطhiir lfu'aad min danas alictiqaad ayuu sidaasi ku yidhi. Munaadaratu wasitiya macluumaad yar aynu ka bixino. Sanadkii 705 bishii Rajab munaadaro iyo dooda ayaa dhex maray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Mararka qaarkood barqada ilaa casarka socon jiray, mararka qaarkoodna salaada jumce ilaa casarka. Dad badan baana ka soo qayb galoo kala duwan. Ibnu Taymiya wuxu uhi ijtamaca fiiha cadad min annaas walwujahaa walumaraa wa bacdu nuwaabi, taa madaxdii baa ka soo qayb galay. Doodahaasi markaa waxay dhex mareen saynu sheegnay a'imadii ashcariyada ee markaa joogay iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Wax kitaabka ay ku ictiraadaan ama ku bushiyaan oo cad oo daliilana waa keeni kari waayeen. Saas ayaanu kitaabkani kaga adkaaday madhabka waxa weeyaan ashcariyada. Sababtu u adkaadayna waa inuu yahay kitaabun yactamidu cala alwaxyi wa cala ijmaci asalaf. Sheikh islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxay u eg tahay kitaabkan inuu qoray taqriiban taarikhdu markaa 697 ama 698, oo cumrigiisu markuu kala barh marayey ama uu u rogmaday xagga dambe, xagga dhammaadka. Wakti kooban buu ku qoray caqiidadan. Wuxuui katabtu lahu caqiidatan bacda alcasri. Culamada qaar sababta magaca taasaabay ka dhigaan, casar kadib baan u fadhiis u jilib laabay buu yihi, casar ilaa maqrib buu qoray khalaas. Xamawiyadana wuxu uhi katabtuhaa fii qacdatin bayna aduhri waalcasr, hal fadhi oo duhur iyo casr udhexeeya baan ku qoray buui. Waalxamawiyatu awsacu min alwaasitiya, waxaana dusha ayuu ka qorayey liannahu kaana xaafidan. Bal kitaabka imika saddex mujaladood lagu daabacay Asaarim lmasluul calaa shaatim rasuul ayuu dusha ka qoray shekh lislam ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Wakam fiihi min aayaat waaxaadiith waaathaar aqwaal alculamaa, wa hada daliil cala anahu kana xaafida xaqa. Marka weli waxaa sii la yaab badan waasitadii xamawiyada, xamawiyada sii la yaab badan. Xamawiyada waasitiya waa ka wenyi. Waa talabaada, waasitiyada waxaa ku qoran nusuus, aayaat wa axaadiid. Waxa kale ku qoranna waa kalaamkiisi, waa hadalkiisi. Laakiin kitaabka xamawiyada waxaa ku qoran, ha u badnaadaan masalada culuwiga iyo istiwaha nuquul can alculamaa bimukhtalafi madaahibihim. Marka qofku nusuusta inuu xifdiyaa waa sahlantay, laakiin waxa weeyaan culimadu wixii ay yidhaahdeen iyo hadaladoodii waa la yaab weeye inuu dusha ka qoro. Masaaisha ay ku ictiraadeen waxaa ka mida hadalka uri: min aliimaani bilah aliimaan bima wasafa bihi nafsa wabima wasafahu bihi rasuuluh min gayri taxriifin walaa tactiil min gayri takyiifin walaa tamhiil. Waxay yidhaahdeen hadalkan waxaa ku jira mancu ta'wiil. Ta'wiilkana waynu arki doonaa, waa sarfu lafdi can daahirihi alraajix ilaa macnan marjuux. Hadalka wixii qofka luqadaa garanaya markiiba uu ka fahmayey ee bilaa qariino lagaga fahmayey in laga leexiyo oo macno kale oo laga macaanida lafdigan ha kaba mid ahaadee, macno kale oo laga xoog badan yahay oo kan raajixa baa la horfahmaya marka hadalkaa la maqlo. Marka kii aan la horfahmahayn in lagu fasiro, kii la horfahmayeyna alcaarifu biluga uu horfahmayeyna laga leexiyo ayaa taawiil la dhaha. Marka taawiilkiibaa diiday bay yidhahdeen markaa tihi min gayri taxriifin walaa tactiil, weliba min gayri taawiilin ma odhan shekh lislam ibnu Taymiya raximah llah. Sababtana uu sheegay, isagaaba sheegay fi munaadarat alwaasitiya, wuxuu leeyahy taawiilku dee macaani buu leeyahay sax, hal yanduruuna ila taawiilahu allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu taawiil. Marka macaani baailana waa leeyahy, macaani xaqana waa leeyahy. Marka haddii la anfiyo dee tii xaq ahaydna in la anfiye bay noqonaysa. Ereyguna hadduu leeyahay macaani xaq iyo macaani baila, laa yunfa jumlatan walaa yuhbatu jumlatan, bal yufasalu fiih. Qofka kuweydiiyana tastafsiluhu, maxaad u jeedaa baad odhanaysa, taawiil maxaad uga jeedaa? Markuu fasiro kadib ayaad wax ka odhan doontaa. Laakiin ereygii markaa muxtamilka ahaa limacnan saxiix wa macnan baail lamana sugayo, ay macnii baailkaaba inuu ku hoos qarsoon yahay ay dhici kartaa, lamana wada anfinayo, waayo macnii xaqa ahaabaa isna dee raacaya oo meesha ka baxaya. Xagee ku qabsan waxaa kamid masalat alxarfi waasawt, inuu qur-aanku ana Allaha takalama bilqur'aani bixarfin wa sawtin masmuucin. Waxay dhahan qur-aanka laguma sifeeyo anao bixarfin wa sawt. Maxay taasi ka dhalatay? Waxay aaminsan yihiin qur-aanku ama kalaamku sidiisaba inuu yahay macnan yaquumu bidaat, macne ciddan kalaamka loo nisbeeyey daatadiisa ku qumaya un. Marka Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa macno ku qumay baa kalaam la dhaha bay dheh. Waayo xuruuftanna sawd Ilaahay uu leeyahy oo la maqlayna ma jiro, xuruuftanna waa makhluuqa dee, waa la abuuray si macnihii Ilaahay daatadiisa ku qumay looga cabiro. Marka taana taasay ku silay halkeedaynu ugu tegi doonaa. Waxaa la mid ah hadalkiisa uu yihi: wa min usuuli firqati naajiya ana aliimaana waddiin qowl wa camal yaziid wayanqus. Waxay dhahaan iimaanku cinda aimatina laysa murakaba min alqowli walcamal.
Iimaanku waa qowl qure, qowl iyo camal kama koobna bay yidhahdeen cinda aimatina, mana ziyaado mana nuqsaamo. Camalku xaqiiqat liimaan ka mid maaha, waliimaan laa yaqbalu ziyaadata wala nuqsaan fi xaqiiqatihi bay yidhahdeen. Laakiin dee nusuustii baa saa Ibnu Taymiya uu sheegay tusinaysa iyo kalaamu salaf. Waxay ictiraadeen ereyga bidaatihi, ana Allaha mustawin calaa carshi bidaatihi. Hada alkalaam yatadamanu tajsiiman bay yidhahdeen, wahada hayru saxiix. Bidaati ha la raaciyo ama yaa la raacin, mar walba ciddaa la sheegay baa laf ahaantiisa shaygaa ku istawooday. Istawaa Caliyun cala daabati, caligaa istiwaha loo nisbeeyey laftiisa weeye cidda ficilka istiwaaga ladhaa samaysa. Ama bidaati ha la raaciyo ama yaan la raacinin. Waxaa lamida ay ku qabsadeen ereyga xaqiiqatan, o ana Allaha takalama bihi xaqiiqatan. Haddii la idhahdo hadalkaa hebel baa yidhi, dee la asl fi lkalaam waa alxaqiiqe, kaa loo nisbeeyey laftiisu inuu ku hadlay baa asala, ama xaqiiqatan ha la raaciyo ama yaan la raacinin. Wakadalika sifaatka, sifada waxaa xaqiiqatan ugu sifaysan cidda loo nisbeeyo. Itasafa allahu bisifati alculuwi xaqiiqatan haddaynu dha iyo haddaynaan odhanba, culuwiga cidda ku sifowday waa Allah subxana wa tacala, cidda aanu nisbayna. Laakiin iyagu maadaama ay doonayaan inay lafdigan alfaadan inay awilaan, bimacnaa macno marjuuxa ay ku fasiraan ereygan bidaati iyo ereygan xaqiiqatan iyo wixii ay doonayaan buu meesha ka saaraya, waa ta'wiilkiia xaqiiqatanna taxriifa. Marka taasay ka cararayaan.